Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Alaba TV-ga Somali Cable ayaad kala socotaan, si gaar istuudiyiisa magaalada Nairobi. Ajir aan soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa nagala soo qayb galaa, halkana kasoo gudbiyay dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hajiyay ciwaanka barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Barnaamijkana suurgelintiis waxaa qayb ka qaatay Dr. Cali Macow oo ka howlgala meelo kala duwan oo ay ku jirto magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran, waa dhawax Cabdiqaadir.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh, waxaan joogaa wadamada qaaradda Yurub. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo, sheekh, oo mar walba indhahayga waxa ay arkaan dumar qaawan, maxaa yeelay xilliyada qaar waxay noo noqdaan macalimiin oo arday ayaan u nahay, mararka qaarna waa arday nala fadhisa galaaska. Marka arrinkaasi ayaan rabaa bal inuu wax dembiya iga soo gaaraya in kale, maxay diinta Islaamka qabtaa? Jasaaka Allahu khayran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Waxaan filayaa arrintaasi wadamada hadda Yurub iyo galbeedka la jooga ayaa gaalada gaar kuma aha. Meel kasta oo gaalada loola joogana, dee tan Kenyan joogno in badanoo qaawan bay ishaada ku dhacaysaa. Dunida muslimkana in badanoo laga asturnayn baa jirta. Hadba intay dhan tahay ama heerkay gaarsiisan tahayba asturaad la-aanta. Waxbarasho iyo macallin iyo arday keliyana ma ahane, dee suuqaad adeeganaysay, wixii dukaanaba supermarket wax kaa iibinaya ha noqoto, kuwa jidka kula maraya ha noqoto, kuwa gaadiidka guud kula raacaya ha noqoto. Mar haddii mujtamacu dumarku aynan asturnayn, de nolosha meel kastood isugu timaadaanba mushkiladani way taallaa. Shaqaad isugu iman kartaan, kuwaad isbitaalla isugu tegaysaan, isbitaallada intaad sugaysa daawada iyo dhakhtarka iyo aad sugaysa, ama kuwa ku adeegaya ama kuwa laftooda isbitaalka kula sugaya ee bukaanka ama dadka bukaanka wada, waa nafsul mushkila waay. Marka mushkiladdu mushkilad horta Yurub gaar ku ah maaha, mushkilad gaalo gaar ku ahna maaha, mushkilad goobo waxbarasho gaar ku ahna maaha, laakiin xaaladaasaa isaga uu ku sugan yahay wey. Marka jawaabteenu intaa waa ka gacaamsan tahay. Haddii waxa dunuubta iyo macaasida ishu ku dhacaysa ay caam noqoto oo qofku wuxuusan iska ilaalin karin ay noqoto, qadarku awoodo inuu dadaalo unbaa laga rabaa wixii isha uu ka leexin karo. Nabigeena caleyh isalaatu wasalaam xadiidkii Cali markuu ku lahaa: yaa Caliyu, laa tutbic nadrata nadra fa inamaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Aragtidaadaba ishaada ku dhacday mar labaad ha ku laba celinin, waayo tan hore ishaada ku dhacday waa cafis, ku laba celintuna waa laguu qori, dembi baa laguu qori. Waxay ka dhigan tahay xadiidkaas ka dhigan yahay, tan labaad waa waxaad awoodda inaad iska celiso, tan hore laakiin wax awooddaadaba ka baxsan wey. Qofka jidka maraya hore inuu fiiriyo ku qasban yahay si isaga fiiriya gawaarida iyo dadka uusan jirin hortiisa, wax sii socday wax soo socdana dumar qaawan baa jira. Qofka gaadiidka saaran dhankaad u jeesata waa lagaa jiraa. Isbitaalkaa timid, xaggaa lagaa fadhiya, xaggaa lagaa fadhiya, hortaadaa la taagan yahay, dib derbigaa u jeesat, nambar baad fiirsanaysaa, qof baad la hadlaysaayo wax kaa iibinaya. Marka xadiidkaas wuxuu ina baray u waafaqsan yahay qaacidadii guud, waxna waa wixii awooddaada ah eed indhaha ka laabi karto.
Inaad ka laabtaa muxaramaadka dhan lagaa rabaa. Meeshaa dooni joog. Wixii awooddaada ka baxsan uusan qofku samayn karin, uusan yeeli karinna dembi kuma laha. Labadan bay noqonoo waajibaadka sharciguna dee istitaacada iyo awoodday ku xiran tahay. Dee awoodda qofku ka baxsanaato, dee lagu dhihi maayo haddii isbitaalkiiba dadka jooga ay yihiin dad qaawan ha tegin, waayo caafimaad baad u baahan tahay. Dukaanka waxa ka gadane lagu dhihi maayo waad u baahantay. Gaadiidkii ha raacin laguma dhihi karo, waayo inta haddii lagu yidhahda jidkana ha marin baa iman, ilaan jidkiina qaawanaantii baa joogtay, shaqadii iyo waxbarashadiina iyaday la mid tahay. Saa darteed haday waxay yidhahdaan culimmadu maa tacumu bihi lbalwa, wax dadka lagu wada imtixaano wixii awooddaada ka baxsan ama ciriiri badan ku gelinaya cafis waay. Wixii kaleed awoodana dee adi laftaadu inaad aad ugu qasdin oodan aad ula raacin oodan shaqo ka dhiganin baa la rabaa. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed, waxaan joogaa wadanka Uganda. Diinta maxay ka qabtaa dadka aan muslimiinta ahayn inay gacantooda saaraan amaba ay taabtaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena in lagu soo qoro goobaha bulshada ay ku kulmaan amaba ay ku xiriiraan ku salli nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee? Arrinkaasina waxaan rabay bal inuu sheekha ii faahfaahiyo. Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, waa laba masalo, midna waa salliga nabiga sala allahu alayh alih wasalam, midna waa taabashada qur-aanka. Qur-aanku haddii aynu niraahno laa yamasuhu ila almutaharuun, labada tafsiirkii aan marinaba, ama qofkaan tahaaradii weysada iyo janaabadii iyo qabin aan dhahno, ama tahaaradu qofkaan muslimka ahayn weeye dhahno, midkii aan dhahno inal mushkulu najasun aan ku fasirno, labada waxay tilmaamayaan qur-aan khaalis oo keligii gaal gacanta inuu geliya looma ogola. Dabcan waa haddii la awoodo, ama islaamka iyo diinta islaamka sultaankeeda iyo xukunkeeda iyo maamulkeeda iyo taladeedu ay socoto. Haddii laakiin qur-aankii wax kale ku lamaan yahay oo tafsiir ku lamaan yahay oo kol luqadaha ku tarjaman yahay, way qaadan karaan. Kaa inay qaadan karaanna nabigu alai salaam bishii sanadkii lixaad ee hijrada heshiiskii Xudaybiya uu la galay reer Quraysheed waa kii u gacan banaanaaday dunida kale inuu la xaalo oo la hadlo. Waraaquu qori jiray madaxda gaalada uu qori jiray diinta ugu yeerayo, hadal hordhacana way lahaan jirtay, aayado qur-aanana waa ku lamaanaan jireen, ya ahla kitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Halkaasaa laga gartay qofka aan weyse qabinaya gaalkuwa haddii uu tafsiir leeyahay sharxaya macnihiisa waxan ama wax kale ku dhex qoran yahay qur-aanku way qaadi karaan. Laakiin qur-aan saafiya hadduu yahay asalku gaalku inuusan qaadin, dhul gaalna aan la geynin waayo. Su-aasha labada nabiga salligiisa alayhi salatu wasalaam, nabiga salligiisu sala allahu alayh ali wasalam waxay ka mid tahay acmaasha khayrka badan iyo cibaadaadka la sameeyo. Khayrka in la isxasuusiyaay arrin wanaagsan wey. Haddaba masaladu haddii ay tahay in nabiga la xasuusinayo oo dadkii qofkii soo gala ama arkaay salligii nabiga alay salam ama wixii kale khayr ahaa ama dikrigii la xasuusinaya, arrin wanaagsan waay. Waxaan saa leeyahay arrin baa laakiin jirta Soomaalida dhaqankeeda ka mid ah in nabiga ku salli lagu aamusiya dadkaa jirta. Soomaalida markuu hadlayo qofku ee qofka hadalka inuu ka qaata uu rabo ama qofku aamusiye rabo, siyaaqaabo badan bay maraan oo sheekooyinkooda ah. Qaar wuxuu yidhaahdaa salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Calaykum asalaamta aad leedahay hadalkii buu qaadanayaa. Qaarna wuxuu horta nabiga ku salli, marka allahuma salli sallam alayhi tira hadalkuu qaadanayaa. Arrintaas arrin habboon ma aha in loo adeegsado meel hadalka lagu kala xoogayo oo lagu kala boobayo. Kuna sallin mayna inuu yidhahdo wey qofkii hadduu xanaaqsan yaho xaalad marayo nabiga ku salli, war ku sallin mayna naga taga, waxaa weeye arrin habboon ma aha. Mal salliga nabiga alai salam sida khayr la isfaraya uu yahay, yaa sheegidda magaciisa iyo keenistiisuna maxay la weyneeyo oo meel xurmo iyo qadarin mudan lagu keeno ay tahay. Adigu markaad qof hadalkaga xoogayso dee waxbaad ku dhacaysaayood ku boobaysaaye qadarin iyo ixtiraam maadan la iman. Qofkiina waxaad sabab ugu noqonaysaa inuusan eegin sheegitaanka nabiga alai slam sheegta iyo markii nabiga magaciisa la maqlay in lagu saliya loo baahnaa mudnaanteedii xaaladuu ku jira uusan dareemin, loo laad ku dhufto lugta ku sallaxa u sababaysa. Arrintaasi isna kuma habboona, adigana booska inaad keento ma habboona. Arrintaa ha laga daayo. Markii hadalka la kala qaadanayo horta nabiga ku salli leeyahay sala allahu alayh ali wasalam oo dee meesheedii aan ahayn aan ku habboonay. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo shiiqa, waanu ka qaadnay. Wacalaykum salaam. Salaan kadib, shiiqo, qof ayaan deyn igu lahaa, waana waayey meel aan ka raadiyo. Marka ma u sadaqayn karaa arrinkaasi? Diintu maxay ka qabtaa? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, nacam, haa, waa loo sadaqayn karaa. Qadarkii xooliga kugu lahaa haddii aadan meel aad ka hesha helaynin, adiga isagaba waxay dan idinku jirta inaad u sadaqayso. Sadaqada haddii la bixiyo, ajirkoodu wakhtiga wareegiisa wuu bataa. Haddii aan la sadaqayninna inteedii bay ahaataa. Qofkii xoolahan lahaa danbaa ugu jirto, intuu ajirka intiisii uun kaa qaadan lahaa iyadoo u badatay inuu helo danbaa ugu jirta. Adigana danbaa kugu jirto oo halkii ilaan lacag ma haysid, aakhara lama haye, salaadaadiiyo soonkaagii, lafahaagi iyo cibaadaadkaagii ajir loo qaadan lahaa intiisii uu kaga kaaftoomo, wayna ajir u badatay, labada dhinacba ajir baa ugu ajir khayr baa dan baa ugu jirta. Saa darteed meelo mudan ugu sadaqee, laakiin haddaad maalin uu hesho u sheeg, haddii arrintaa qancin weydana wixiisa sii, sadaqadii ajirkeedana adaa yeelanaya. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekho, waxaan ahaa qof ayaan lacag ka qaatay isagoo aan ogeyn, haddii aan u sheegi lahaana xoogaa waan ka yar xishooday. Marka sheekho, qofkaasi lacagtaasi hadiyad ahaan ma u siin karaa, anigoo aan oo u niyeysanayo lacagtii isaga aan ka qaaday isla markaana aan u sheegaynin?
Alxamdulilah, haa, laakiin waxaa shardiga inaadan dhihin hadiyad wey. Haddaa hadiyad weeye tirada, hadiyad bay noqon, tiisii deyntii weliba kugu maqanta. Laakiin haddii unaad siiso si kale u siiso, waa hadiyadna dhihin, isagu suu doonay ha u fahmo, isaga fahamkiisa iyo sidaa u qaadanaya adiga kuma saara. Tanna waxay ka mid tahay arrinta guud ee hadday qof xoolo iyo xuquuq uu lahaa isagoon ogeyn la siiyo, qofkii lagu lahaa uu beri noqon. Waxay ka hadlaan culimmadeennu, qof baa xoolo qof ka soo xaday ama ka soo dhacay, isagiibuu cunsiiyey. Intaa uu cunsiiyey kuma laha dee isagay ku tagtay xoolihiisa, uun cuni lahaa, uu intifaacsan lahaa, sow maaha? Xoolihii baad gaari ku soo gaday, gaarigii baad siisay, gaarigan lacagtiisi baad ku soo gaday, gaarigii baad siisoo tiri qaada, mana oga, wuu qaatay, waa dambuu ku qabsaday, gaarigaas soomaadan qaadan, lacagtaadi gaarigaasaan ku gaday baa tiri. Dee gaarigii haddaad caddaysay inuu qaatay, lacagtiisina ku gaday, u haye wixii gaarigaa ku baxay u haystaa. Bimacnaa halka waxay ka dhigan tahay guud ahaan xuquuqda qofka dhaqaalaheed ku leedahay hadday adigii kugu soo noqoto iyadoo wax kale weeye lagu dhihin, aan laguu siinin, dee waxaagii waad haysataa. Saa darteed hadduu u celiyey isagoon dhihin waa hadiyad iyo waa wax aniga bilaash baan kugu siinaya, wax midna uusan dhihin oo ereygaa ka warwareegayay, xaqii uu ka gudaya uu ka dhacay. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheekha. Waxaan ku dhaartay amaba aan dhahay haddii aan waxaas sameeyo Alla sidaa ha yeelo, amaba diinta aan ku dhaarto, wixiina aan sameyn waayo, muxuu xukunkaygu noqonayaa? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, waa laba qaybood. Waxaa haddii Allaha waxaa yeela waa habaar ee dhaar maaha, waad is habaartay. Dee Ilaahay un bari habaarka inuusan kugu dhicin, wax kaloo intaa ka badan kama dhalanayo. Haddii aad dhaaratay waxa inaad samaynayso oodan samaynina, kafaara gud baad leedahay. Laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatahum wa taxriiru raqaba. Addoon aad xorayso, 10 miskiinaad dharjisa mid walba hal mar, inaad dharay salaad ku tukan karaan cawradooda asturay aad u xirto. Haddii aadan awoodin intaa midnaba aadan awoodin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood baad soomaysaa. Dee wixii dhaarta aad ilaalin weydeyna Ilahay baad istikfaar weydiinaysaa. Billahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheekh idaadiyaha barnaamijka. Waxaan ahay maamo ku nool wadamada Yurub. Su-aashaani ee todobaadka hore ee Sheekh Maxamuud aa lagu soo weydiiyey, xoogaa waxaad yar moodaa in qofka yacni jawaabta uu yara saluugay, maadaama ay ahayd su-aal xukun ah, haddana macnaha mar kale ayay dooratay inay su-aasha kusoo celiso oo ay faahfaahiso qaabka ay wax u jireen. Marka waxay tiri: aniga iyo ninkeyga ayaa ku kala tagnay sharciga wadanka aynu joogno ee Yurub, waxaana ugu kala tagnay sabab la xiriirtay ninkeyga ayaa aaday wadan kale. Marka dowladduna waxa ay ii dirtay in aan shaqo aado. Waxaan haystaa laba caruur ah, caruurtaasina ma gaarin xilligii iskuulka loo diri lahaa. Waxaana jirta meel loogu talagalay in caruurta lagu xanaaneeyo, anna ma awooday qarashkii lagu bixin lahaa, oo halkaasi xanaanada caruurta qarash ayaa lagu bixiyaa. Qolada qarashka bixin lahaydna waxa ay dhaheen laba qofood oo inay isqabaan kombyuutarka ay ugu jirto amaba ay u diiwaan gashan tahay, marnaba looma ogola in wax qarasha laga bixiyo. Ninkayga ayaan ku laabto oo waxaan weydiiyey inuu yimaado, sidaa daraaddeedna isagoo uu ka dhag adeegay oo waa uu diiday. Marka aniga ayaa xaggayga waxaan saxiixay qarashkii oo ahaa in ninkaasi aan kala tegayno oo aan keligay ahay ayaan saxiixay. Marka loo laabto sharciga Islaamka iyo diintu, miyaan furmayaa maadaama aan saxiixay? Su-aasha qaabkaas ayay u dhacaysaa. Ilaahay ajir idinka siiyo sheekh idaadiyaha barnaamijka, jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadirow, intii hore wax ka badan oon ku celiya ma hayo. Masaladu horta dalaaqii waa furmay ama fasaqaasi waa dhacay, waa masale khusaysa laba qof, qofkan dumarkayna weydiinaya iyo ninka aynan warba ka haynin. Ninka aynan warba ka haynin bay khusaysaa. Maalintii hore saan sheegnayna waxay ku xiran tahay xaaladda gabadhu ay ku jirtay, xaq ma u lahayd inay fasaq dalbato? Laba, fasaqan ay dalbanayso iyo furiinkani iyadu ma run iyo daacad bay ka ahayd? Qoraalka intaan hadda akhriyan dhegeysanay labadaa midna ma hayo. Hadday tiraahdo daacad bay iga ahayd, xaq ma u lahayd, waxaa ka horeeya in la ogaado in ninka xogta dhinaciisana laga maqlo. Dadku waxaa mushkilad naga haysataa su-aalaha xukunka u baahan bay xukunkii fatwo ku raadiyaan, qadaha iyo qaadi u baahan bay xukunkii fatwo ku raadiyaan. Masaa'ilku waa laba. Qofka hadday xuquuq taabanaysa laba qof ka dhexayso, labadii qofna aan la wada haynin oy siday tahay aynan isku raacin ama aan la xaqiijinin, lagama fatwoon karo. Nabi Daawuud calayhi salaam markii ninuu yimid yidhi ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida, qofkan waa calaacalay, dhib buu sheegtay. 99 neef oo ari uu leeyahay buu yidhi ninkaas, anna hal neef baan leeyahay, 100-ka arigaa isugu kaaya jira. Wuxuu yidhi buu niyow tiraa meel xun iga taalee, hal xaba waxba kuu tari mayse, iigu dar. Murankiina waa iga adkaaday, wacazanii fi lkhitaab. Waxay ahayd sida saxdaa ninkii kale in la weydiiyo, waliba ninka wuxuu sheegaya maxaa ka jira. Nabi Daawuud wuxuu yidhi Ilaahay tashriic iyo xukun inuu ku jeedeeyuu ka rabaye buu ka wadaye. Qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji waina kathiira min alkhulaطaa'i la yabqii bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati waqaliilun maahum. Wuxuu ninkaasi markuu iigu dar ku yidhi wuu kaa gardaran yahay. In badanoo dadku wax isku darsataana way isdulmiyaan, dad iimaan iyo camal saalixa lahu aada isaga yar maahane. Intaa markii imtixaan bay ahayde, intaa markuu yidhi buu gartay inuu khaldamay. Wadanna Daawuudu wuxuu yaqiiniyey anamaa fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab. Ilahay markan wuxuu ku yidhi yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illah. Qofkii kale inaan laga dhegaysanin, inaan xaqna la xukumin, oo naftu markii wixii u muuqday uun iyadoon qawaaciddii sharciga raacin iska raacday, sababna in la lumo ay u tahay bay aayadduna tilmaantay. Waxaa lagu baraya dadka dhacdadaasi u dhacday in lagu baro in labada dhinac la dhagaysto markay waxaa la sheegayaa labada dhinacba xuquuqdooda taabanayo.
Saa darteed mar labaad baan rabaa gabadha inaan dhaho ka cudur daarto iyo dadweynaha su'aalaha lamidkaa qabo dhan, wixii xuquuq laba dhinaca taabanaya, ama dhaqaala ha noqoto, ama qoys ha noqoto, ama ha noqoto gogol, ama dhiig ha noqote, waxay u baahan tahay xukun bay u baahan tahay labada dhinacba qaadi ama cid ayay u xukun dhiibteen oo masalada intuu xaqiijiyo xukunkeeda u sheego. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheikha iyo sidoo kale daadiyaha barnaamijka waynu kaa qaadnay. Sheekho, wiil ayaan ismeher xadnay, kadibna uur ayaan qaaday. Anigoo 4 bil ah ayaa reerka aan u sheegay, kadibna reerkii meher labaad ayay nagu celiyeen. Sheekhow, aniga ma ogeyn meherxadka inuusan fiicneen, laakiin gadaal ayaan ka ogaaday. Marka oo aan baqayaa oo mar walba waxaan ka shakiyaa inaan dembi ku dhacay oo meherxadkaasi uusan sharci ahayn. Marka sidoo kale sheekhu, waxaa jirta in uur aan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado meherka keebaa sax, ama kii dambe oo laygu celiyay mase kii hore? Cunuga caloosheeda ku jirana muxuu xukunkiisa noqonayaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alcadil Cabdiqaadirow, waan walwalsanahay, mar walbana waan samaynaynaa meherxadkii ma kala dhammaadaan. Maalin walba qisaskan oo kaleeta iyo kuwa lamida waa ina soo maraan, mana daynayaan, dibna waan walwalsanahay bay dhahayaan. Marka maalin walbana waa laga hadlaa, waa loo sheegaa meherxadku xaaraan wey, meherka meherxadka ana ma ansaxo, nikaax faasida wey. Saa darteed nikaaxii hore waxba kama jiro, waa marka koowaad. Kii labaad, haddii weligii iyo wilaayadii la maray waa sax, wixii intaa ka dambeeyey wixii xiriirga reernimo dhex marayna dhib ma laha, wixii xilligaa ka horreeyey wixii xiriirga dhex marayna wuu khaldan yahay oo xaaraan buu ahaa. Taasi waa baab. Hadday say sheegaysaa ay runteed tahay oo ay moodeysay inaan ogeyn inuu dembi yahay, ilmahoodu xalaal wey. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheekha. Sheekhow, matag ilmaha naaska nuugaya ma najaasaha? Marka ay ka gaaraan meel ka mid ah jirkaaga amaba dharkaaga miyaan ku tukan karaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, masalada masale khilaaf badani ka jira weeye. Sida fiican inaad iska dhaqda weeye oo iska daahiriso, waayo waxaad samaynaysana waa salaadaadii iyo cibaadaadkaagiyo. Kelimada tawxiidka marka laga soo tago, camalka ugu weyn ee aakhir inaad ku badbaadaan rabto ilaahina la hortegaysa waa salaadaadi. Salaadu saa darteed waxay ku fiican tahay intii khilaaf iyo muran laga fogeyn kara in laga fogeeyo. Haddii aad iska dhaqdo salaadaadii khilaaf kuma jiro, haddaad iska dhaqi weydana salaadaadii khilaaf iyo muran baa ku jira inay asaxayso, aad nijaaso jirkaaga iyo dharkaagii ama wixii meeshii uu kaa gaaray aad leedahay. Saa darteed waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo oon idhaahdo khilaafka si looga fogaado, salaadaadina waswaas iyo muran ayna kaaga gelin, waxaa wanaagsan mar waliba ama aan dhahna waa nijaas oo sida jamhuurta culimmadu u badan yihiin, ama aan dhahna wax daliiloo cad oo caddaynaya najaasadeeda lama hayo oo sida culimmada qaar ay qabaana, midkaan doonaynaba aan dhahno. Laakiin labada qolo waxaanay isku diidanayn, sida dhaqanka wanaagsanna uu keenaya inuu iska dhaqa qofku. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Asalaam ya sheekha. Sheekhow, aniga oo dhiigga xeerka aan ka qabaysanin laakiin uu iga dhammaaday ayaa ninkayga gogol u qasbay. Diintu maxay ka qabtaa arrinkaasi? Markii aan dahaaro qaadanayana waan is iloobay oo waxaan niyeysa oo kaliya inaan janaabadii kaga dahaaro qaato oo dhiigga xeerka ahaa waan soo ilaabay. Marka miyuu uga gudmayaa dahaaro qaadashadaasi oo aan u niyeystay janaabada, mase mar kale ayaa laga baahan yahay inaan niyeysto inaan dhiiggii ka dahaaro qaato? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, waa laba su-aalood ee midda xiriirka gogoshii xaaraan bay ahayd, labadooduna way ku dambaabeen. Inay Ilaahay u toobad keenaan oo dembi dhaaf weydiistaan, dibna aanay ugu noqon baa laga doonaya. Ilahay qur-aanka arrintan markuu kaga hadlaya wuxuu yidhi: yasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yahurna faidaa tataharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah walaa taqrabuuhuna, ha u dhowaanina dumarkii oo gogol iyo reeraysanina, xataa yahurna, ilaa ay ka daahir noqdaan. Waxaa laga wadaa yahurnada ilaa dhiigu ka gaaway. Faidaa tataharna, hadday ka qabaystaan, faatuuhunna. Labada tahaara marka midna waa go'itaankii, midna waa ka qabaysigii. Markay qabaystaan fa'tuuhunna, xarafka fa'dii markaa kadib waaye waxaa la ogolyahay. Saa darteed xilligan uu go'ay lagana qabaysanin xiriir gogoleed xaaraan wey, lama ogola, waa dembi. Waxna ha sadaqaysta ninkii sidaas sameeyey. Masalada labaad ee qabaysku wuu ka gudayaa. Qabaysku kan janaabada iyo kan caadada laga qabaysanayay inay waajib yihiinna way wadaagaan.
In labaduba jirkao dhan iyo isku in la dhaqayana way wadaagaan. Niyadii wujuubka ahayd ee rafcul xadadka ahayd haddii ay la timid, dee niyadu tacadud uma baahna. Mar hadduu ficilkii hal midoo waajiba yahay, niyadiina niya waajiba ay tahay, insha Allahu takfi, labadaba iyadaa kaga filan, soo celis uma baahna. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamaya sheekha. Sheekho, waxaan ahay gabar 24 jira oo caramal amaba garoob sida qof uu u yaqaano. Marka sakaatulfitriga ma qaadan karaa oo ma igu waajibaysaa in lay siiyo maadaama aan ahay carmal amaba garoob, ayay tiri. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Masalada zakaa la qaadanaya lama qaadanaya gabadh iyo garoob kuma xidhna. Waa qof yar iyo qof weyn oo waayeelana kuma xirna. Waxay ku xiran tahay qof miskiin oo baahan ma yahay qofkan mise maaha. Hadduu miskiin yahay, gabadh iyo garoobba way qaadan karaan masaakiin hadday yihiin. Rag iyo dumarbana waa qaadan karaan, dad yar iyo dad waaweynna waa qaadan karaan. Hadduu qofkani qof xeelo haysta yahayna, gabadh iyo garoobtana looma ogola. Mas'alada zakaatulfitriga tucmatan lilmasaakiini baa layidhi, masaakiintaa la siinaya. Sifada ama tilmaantu qofku ku mudanaya waa miskiinnimadee, waxaan kale la akhrinaya maaha. Sidaa darteed haddii ay miskiin tahayna way qaadan kartaa, haddaynan ahayna ma qaadan karto. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan ayaa waxay tahay: assalaamu calaykum, assalaamaya adiga iyo sheekh, waynu kaa qaadna walaal. Su-aasheeda ayaa waxa ay tahay: haddii Ilaahay uu dhaho waxaan doonayaa inaan safar galo, marka safarkaasina waxaan raacayaa diyaarad iyada oo dhaqaaqaysa galabtii marka ay tahay 11-ka amaba 5-ta galabnimo, qof sida uu yaqaano, waxaana la saarnaanayaa ilaa iyo 9-ka ama 4-ta habeennimo ee salaada subax marka ay soo gelayso. Marka salaada maqribka iyo cishaha waqtiga salaada casir miyaan tukan karaa mise waxaan u rara, ayuu yiri, xilliga diyaaradda aan ka degayno ee salaada subax, hadduu Alla idmo? Jasaaka Allahu khayr. Su-aashaas ayaan rabay sheekha, khayr Allah siiye, inuu ii faahfaahiyo. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Maya, xagga iyo xagga midna loo rari maayo. Salaadan waqtigeedii la gaarina lama tukado, salaad waqtigeedii la gaarayna lama dibdhigoo la awoodo. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa kitaaban, waa farad waajib oo mawquutan xilli leh. Diyaarad baad saaranta, weysayso oo diyaaradda tahaare iyo weyse ku raac, sokisna ku raaca oo xidho haddii si weysadu ay kaa jabto. Intaad habeenkaa diyaaradda saaran tahay, markay habeen noqoto, kursigaad fadhido iyo halka aad u jeedo aayar hoos u adimo, maqribkeed aqimo, maqribkaaga tuko, kadib aqimo, cishahaaga ku tuko kursigaaga, saasayba kaaga asaxaysaa. Casarna lama tukan kara ka hor waqtiga maqribkaan soo gelin. Salaad subaxna inaad diyaaradda aad gaari ood nabad ku degi yaa kuu damaanad qaaday? Haddiiba diyaaraddu ay dhacdana ama adiga ajashiiba kugu timaada kursigaadoo fadhiyana, salaad laan ba Ilahay la hortegi. Haddiiba se Ilaahay iyo sharcigu kuu ogolaaday fadhigaaga inaad ku tukato, maxaad u dibdhigi? Saa darteed ma jirto wax sababa oo loo dibdhiga salaad subax loo gaarsiiyo. Sabab baneeyana maba jiraba in kas loo dibdhigo ama waxaan leeyahay kas loo soo hormariyo. Saas darteed ha sugo, ha weyse qaato, salaadiisa sidaa ha ku raaco. Sokisyada waxaan u leeyahay haddii weysadu ka jabta hadhow musqulaha diyaaradaha waa inta hore waa lagu dhaqi karaa, laakiin laguma dhaqi karo si aad u masaxda hadhow. Sidaa salaadaada ku tuko kursigaaga iyo meesha aad u jeedo. Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullaahi waay, qibladii Ilaahay halkaa waay, farijaalan aw rukbaana waay, saasaad ku tukana. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaan daawadayaal, toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible aan nagala soo qayb gala halkan kasoo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanka barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Dhanka kaamirada waxaa naga qaabinayay Cali Maxamed Abuukar, dhanka farsamada waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Cali. Barnaamijka taabgelinta waxaa qayb ka qaatay Dr. Cali Maco oo ka howlgala meelo kala duwan oo ay ku jirto magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Intaan toddobaadka ina soo aadan hadduu eeba ogaado dib u kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarak Allah fiikum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.